Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maadaama uu magacaabay dhallinyaradii. Waxaanan ku hambalyaynayaa xukuumadda Kulmiye 8dii san, 16kii sane haysayna dhalinyaro un magacaabaysa inta u badan. Wasiirkana Maxamuud Jaamac Warsame, wasiirka xeebaha iyo kalluumaysiga, waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha u fududeeyo, waa u ducaynaynaa.
Waxaanu uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xilka uu magacaabay wasiirka buuxa uu ka dhigay wasiir Maxamuud Warsame Jaamac oo uu magacaabay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha. Waxaanu leenahay madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa xilkaas. Aniga oo ku hadlaya afka dhallinyarada iyo afka xildhibaanada, aad iyo aad baad afka xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne anoo ku hadlaya, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxa kale oo aan u ducaynayaa wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Maxamuud Warsame. Waxaan leeyahay wasiir, Ilaahay ha kuu fududeeyo xilkaa aad qaaday.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.